Dagaalka ka soo cusboonaaday Dararweyne, meesha laba beelood ku dagaalami mayaane, beel iyo xukuumad baa ku wada dagaalamaysa. Cidda hubkan iyo rasaastan bixinaysa ee dadka cidda kala siinaysa waa xukuumadda lafteeda. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, af ma aha. Dagaalka xukuumaddu ha ka dhex baxdo, faraha kala baxdo. Labada beelood danbay ku heshiin lahayn, dantooda isu keenaysaa. Laakiin beelna xukuumaddii ha hubayso, beelna faraha laga laabto noqon mayso. Hadday sidaan u dhacdo, waxaan ballan qaadaynaa beelaha iyagoo dhami, Garxajis oo dhami, inuu ku biiro Somalilandna ay ku biiri doonto beelaheeda qaarkood dagaalkaa. Waayo xukuumaddu waxay waddo waanu aragnaa, beelaha kale Somalilandna way arkaan. Waxba yaan qiiqa laysugu kaayo qarin. Shalaytaa la lahaa jeegaan jeegaan. Dee aduu haddii ama madaxweyne jeegaan baad noqon ama madaxweyne Somaliland baad noqon. Muusow, waxaanu leenahay jooji dagaalkaa adugu aad ku dirsanayso ciidankaagu ay bixinayaan.